Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa 17-ka bisha Oktoobar, saacadda Afrikada Barina waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddana waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga Jigjiga oo la filayo in madaxda deegaankaasi ay kulamo la yeeshaan. Xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ah oo dhowaan ku guulaystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo Muqdisho gaaray. Madaxweynaha Kenya oo amar ku bixiyey in la kala diro koox ka tirsan booliiska oo lagu eedeeyey dilal ka baxsan sharciga. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Aniga dareenkayga 100% weeye. Kolley imtixaanku waa iska bakhtiyaa nasiib. Waxaan aad baan dareenkaygu fiican yahay inaan ayar maaragtay si degan u qaato, anshax weynimo ka fiirsado, dee wixii Ilaahay lagala hadhay mooye, wixii aan ka bartay dugsiga inaan si fiican uga qoraan doonayaa.
Waa nin 60 jir ah oo ka mid ah ardada saaka u fadhiisatay imtixaanaadka fasalka 12aad oo guud ahaan dalka Itoobiya ka bilowday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan duhurnimo oo si wada jir ay u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumara ayaa idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ruushka ayaa magaalada Kiev ku garaacay diyaaradaha Iiraan ay samaysay ee dronska. Caasimadda Ukraine ayaa waxaa gelgelay dhawaaqa madaafiicda lidka diyaaradaha ee ay Ukraine ciidamadeedu isku dayayaan in ay diyaaradaha kusoo ridaan. Waxaa jiray qaraxyo ka dhacay goobo u dhow xarunta tareenada iyo dhismayaal fara badan oo iyana la duqeeyey. Maayarka magaalada ayaa sheegay in 18 qof lasoo badbaadiyey, laakiin laba qof ay weli ku hoos jiraan burburka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Lithuania, Gabrielius Landsbergis, ayaa sheegay in ay tahay in Iiraan lagula xisaabtamo arrintaas.
Waxa aan arkayno waa Iiraan iyo diyaaradaheeda dronska iyo gantaallo in ay noqdeen waxa loo adeegsanayo dagaalka, si la mid ah sida ay Belaruus ay noqotay, maadaama ay dhulkeedu u ogolaatay in loo isticmaalo weerarka. Si la mid ah Iiraan waxay ogolaatay gantaalaheeda in loo isticmaalo dagaalka. Sidaa darteed aniga waxay ila tahay in hadda ay bannaankiis keentay. Waxay ahayd mid cad in loo tiriyo gantaalaha lahaanshahooda isbahaysiga gacanta siinaya Ukraine, waxaana ku baaqi doonnaa in arrintaasi ay dhaqso u dhacdo.
Wasiirka maaliyadda ee cusub ee dalka Britain, Jeremy Hunt, ayaa soo saaray wargelin ku saabsan tallaabooyin ay waaxda maaliyaddu sheegtay in ay ku taageeri doonto deganaanshaha dhaqaale iyo maaliyadeed. Waxa uu Jeremy Hunt baadagoob ugu jiraa in la hakiyo dhaqaalaha hoos u dhacaya iyo kalsooni la'aanta siyaasadeed ee ka jirta dowladda Liz Truss. Xeer ilaalinta Iiraan ayaa baahisay dhimashada afar qof oo kale oo u dhintay dabkii habeennimadii Sabtida ka dhacay xabsiga Evin ee ku yaala magaalada Teheraan. Hore ayaa waxaa loo sheegay in ay dhinteen afar qof, waxayna goobjoogayaal sheegeen in rasaas iyo sunta dadka kaga ilmaysiisa la adeegsaday xilligii uu dabku socday. Warbixin ay soo saartay hay-adda badbaadada carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF ayaa lagu sheegay in dagaalka Ukraine iyo waxyaabaha ka dhashay ay kor u qaadeen qiimaha maciishadda, ayna keentay in malaayiin caruura ay la soo dirasto saboolnimo goobo ka tirsan bariga Yurub iyo bartamaha Aasiya. Ruushka ayay jiraan qiyaastii in ku dhow 3 milyan oo caruura oo ay saboolnimo la soo diristay, oo ah qiyaas saddex meelood isugeynta kororka. Ugu dambeyntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeelan doona si ay uga doodaan soo jeedin ka timid dowladda Haiti kuna saabsan in ciidamada shisheeye ay gacan ka geystaan sidii loo dhammayn lahaa qalalaasaha dalkaas ka jira. Kooxo burcada ayaa xanibaya jidadka waaweyn ee la marsiiyo shidaalka lagana soo dejiyo, oo kolkaas ay sidoo kale horjoogsadaan biyaha iyo gargaarka jasiiradda oo dhan. Taas ayaana lagu warramaya inay keentay inay dhacdo in uu fido cudurka daacuunka. Warkii duhurnimo ayaa intaa nagaga eeg. Xasan Sheekh Cumar aan idinku celiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa dalka Itoobiya uu kaga qaybgelayay shir looga hadlayay amniga ayaa maanta gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa ayaa la filayaa in kulamo ay la qaataan madaxda deegaanka, iyadoo wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu tegi doono magaalooyin kale oo ka tirsan deegaankaasi. Haddaba weriye Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo ayaan goordhoweed qadka telefoonka kula xiriiray oo aan weydiiyey faahfaahinta booqashadaas.
Xasanow, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa saaka soo gaaray magaalada Jigjiga. Waxa uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, halkaasoo dad badan oo shacab ah iyo madaxda deegaanka Soomaalida ay ku soo dhoweeyeen. Waxaa qaabilay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, iyadoo sidoo kalena ay goobta joogeen dad shacab ah oo kala duwan iyo madaxda deegaanka. Waxaa weeye waxaa lagu soo dhoweeyey goobta nasashada madaarka, halkaas ayay hadalla soo dhoweyn iyo qaabilaada ay kula hadleen warbaahinta. Kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhanka madaxtooyada. Ra-iisul wasaaraha waxaa ka soo horreeyey wafdi xukuumaddiisa ah oo maalintii shalay ahayd soo gaaray magaalada Jigjiga. Iminka waxay ku sugan yihiin xarunta madaxtooyada, halkaasoo qadar loogu sameeyey, islamarkaasna laga yaabo inay lagu tuso muuqaallo markaasi muujinaya waxqabadkii xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Ismaaciilow, ka waran marka jawiga magaalada siduu ahaa markii uu soo gaaray ra'iisul wasaaruhu?
Magaalada subaxnimo horeba dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo dadweynaha ayaa la xakameeyey oo laga xakameeyey wadooyinka waaweyn. Dadka intooda badan waxay ka cabanayeen wadooyinkan xiran. Marka aan sii dhex marayey, badankoodna waxaa laga yaabaa inaysanba ogeynba in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu imaanayo. Laakiin si guud dhanka eeraboorka iyo madaxtooyada oo isku dhinac, dhinaca bari ka xiga magaalada, baabuurta soo dhoweynaysa iyo dad calamo wata, calankii Soomaaliya iyo kii deegaanka iyo kii Etoobiya iyo caleemo qoyan ayaa ka jiray. Marka labada dhinac ee magaalada, xaggii magaalada u badan tahay wadooyinka xidhnaa, dhinaca kalena soo dhoweyn baa ka socotay, Xasano.
Booqashada wafdigan uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha marka ma waxay ku ekaan doontaa magaalada Jigjiga mise waxaa jira meelo kale oo la qorsheeyey inuu tago?
Sida aan mas-uuliyiinta deegaanka qaarkood ay ii sheegeen, Xasano, waxaa jirta ra-iisul wasaaraha in uu berri subax mari doono magaalooyinka dhanka bari xiga ee Dhagax Buur, Qabri Dahar iyo habeen dambe uu joogi doono Goday. Marka qorshaha sidaa weeye in maamul magaalooyinkaasi saddexda ah uu sii maro iyo inta uu gaaray ee tuulooyin ee u dhexeeya ayaa lagu wadaa si maaragtay qaabdhismeedka dawliga ah ee deegaanka Soomaalida wax looga tuso iyo dhinacan konsolada. Ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa maalmahanba diyaargarow baa jiray, iyadoo maamul magaalooyinkaasi madaxdooda lagu amray inay u diyaargaroobaan qaabilaada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barrena. Wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee soo booqda ee Jigjiga, iyadoo ay ka horreeyeen xilliga Cabdi Maxamed Cumar deegaanka Soomaalida uu ka talinayay inuu yimaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore. Waxaa kaloo sidoo kale jirta in afhayeenkii baarlamaanka ee xilligaasi inuu yimid Profesor Jawaari magaalada Jigjiga.
Ismaaciilow, ugu dambayntii, ilaa iyo hadda ma ognahay waxyaabo kale oo la filayo inay ka wada hadlaan madaxda deegaanka iyo ra'iisul wasaaraha?
Ilaa hadda waxba saxaafadda lalama wadaagin qorshayaasha iyo waxa ay ka wada hadlayaan, laakiin waxaa xaqiiq ahoo mudan in la xuso in dhowaan deegaanka Soomaalida uu dagaal la galay kooxda Al-Shabaab, iyadoo haddana dowladda Soomaaliya iyadoo shacabkeeda kaashanaysa inay guluf kula jirto kooxda Al-Shabaab. Marka waxaa dhici karta inay ka wada hadlaan sida la iskaga kaashan karo cadowgaasi ay ka midaysan yihiin oo xukuumadda deegaanka Soomaalida inta hadda Mustafa uu joogo markii ugu horreysay dagaallo ay xadeedka ka dhaceen, iyagoo gudahana meelaha qaarkood usoo galay. Marka waxa ugu weyn ay ka wada hadli karaan, waxaan filayaa, iskaashiga iyo xidhiirka ka sokow, in ra-iisul wasaaraha iyo deegaanka Soomaalida ay ka wada hadlaan sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo qadka telefoonka ee Jigjiga iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Markaana magaalada Muqdisho waxaa maanta gaaray xulka qaranka Soomaaliya ee 17 jirada ee kubadda cagta oo dhowaan ku guulaystay koobka bariga iyo bartamaha Afrika, oo dabcan ay la ciyaareen ciyaartii ugu dambeysay koox ka socotay Koonfurta Suudaan, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddaba wafdigaasi oo la socday wasiirka waxbarasho, wasiirka ciyaaraha, waxaa lagu soo dhoweeyey garoonka oo dad badan ayaa halkaasi uga hortegay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa noo haya wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibraahim, duhur wanaagsan, bal noo waran xulkaasi ee Soomaaliya ee haatan goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho.
Xasan Sheekh Cumar, barqadii ay ahayd markii diyaaradda Ethiopian Airline ay ku yimaadeen xulka kubadda cagta ee 17 jirada oo Sabtidii kaga adkaaday garoonka Addis Ababa kooxda kubadda cagta ee Suudaanta Koonfureed da'yartooda 17 jirada ah tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Iyagoo koobkooda wata oo biladihii la siiyeyna ay qoorta u suran yihiin ayay diyaaradda kasoo degeen, waxaana dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan agtiisa u taagnaa boqolaal dadweyne ah iyo suxufiyiin gudaha ka shaqeeya, kuwaasoo ka qayb galay soo dhoweynta xubnaha ciyaartoyda xulka 17 jirada ee qaranka Soomaaliya. Markii dambena gaadiid ayaa looga galbiyey gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, waxayna tageen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, halkaasoo hadda ay ka socoto munaasabad weyn oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay in uu kusoo dhoweeyo da'yarta xulka 17 jirada ee qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu soo dhoweeyey ciyaartoyda oo mid mid loo guddoonsiiyey bilado cusub oo ay madaxtooyadu bixisay, waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo ugu mahad celinayo da'yarta xulka 17 jirada ee qaranka guushii weyneed ay ka gaareen ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sabtidii lagu soo gabagabeeyey Addis Ababa. Madaxweyne Xasan kama maqnayn khudbadiisa in uu ku weeraro Al-Shabaab. Wuxuu soo qaatay dagaalka hadda ka socda qaybo badan oo wadanka ka mid ah iyo sida afkaarta Al-Shabaab aanay uga gadmaynin Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigaya. Madaxweyne Xasan ayaa marka hore u mahad celiyey kooxda qaranka ee 17 jirada.
Inaan ugu mahad celiyo dhallinyaradan, madaxdii hogaaminaysay, xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan usoo wada garab istaagay, ee si wada jir ah ee iskaashi ah uga soo shaqeeyey, ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dhallinyaro aad u da'yar oo curdana oo 17 sano iyo ka yar jira waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhallinyarada ah oo dhan sow laguma laha meeshaas inay haddana kasii qaadaanoo meel kasii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri ah ku daray oo sameeyey dhallinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabaddiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel kasii hooseyso.
Kaas wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadii maanta lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee lagu soo dhaweynayay xulka 17 jirada ee kubadda cagta ee Soomaaliya ee Sabtidii ku guuleystay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xasan, waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta ee 17 jirada ee qaranku inay munaasabado kale ay ka qayb galaan oo magaalada lagu qabta, gaar ahaan taageerayaasha ciyaaraha, gaar ahaan kuwa kubadda cagta, ayaa la filayaa inay kula hadlaan mid ka mid a garoomada kubadda cagta ee magaalada, kuna soo bandhigaan koobkii ay Sabtidii ku guuleysteen tartankii ka dhacay Addis Ababa. Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo si toosa qadka ugu jiray. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa qodobkaasi aragtidooda dhankaasi kaga soo dhiibtay. Waa dhanka Facebook ee Falastiin Khaliif Bifeyo oo joogta Muqdisho. Waxay leedahay: "Aad baan usoo dhoweynayaa xulka qaranka da'yarta Soomaaliyeed ee maanta koobka caasimadda ka soo dejiyey." Bedre Cabdulaahi oo jooga Borama waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa," ama waxa uu leeyahay, "runtii waa markii ugu horreysay oo aan arko dhallinyarada Soomaaliyeed oo dalkooda u soo hooyey taariikh lama ilaawaan ah. Waxaan leeyahay Soomaaliya wixii aan isku hayno ama aan kala tabanayno waa halkeeda." Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo halka aragtidoodana noogu soo diray. Qodobada kalena dabcan aragtidiina ayaad kasoo dhiiban kartaan. Welina halkaad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in uu amar ku bixiyey in la kala diro koox ka tirsan booliiska Kenya oo lagu eedeeyey dilal ka baxsan sharciga. Ruto waxa uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada dib loogu habaynayo laamaha ammaanka ee dalka, laguna soo afjarayo sannado badan oo ay si xun u adeegsanayeen awoodda. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ee Kenya ayaa inta badan ku eedeeyey waaxda adeega gaarka ah in ay markaasi dalka ka fuliso xarig iyo xukunno markaasi kooban. Hadalladiisa ayaana imaanaya maalmo un kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ay sheegtay in ay kala xiriirtay mas-uuliyiinta Kenya laba ka mid ah muwaadiniinteeda oo lagu la'yahay gudaha Kenya tan iyo bishii bartamihii bishii Juulaay.
Haddaba wariyaha BBC da Emmanuel Ingusa ayaa warbixintan ka diyaariyey. Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayaa soo jeedinaysa.
Kala diridda adeega gaarka ah ee waaxda dambi baarista ayaa ah isbeddelka ugu muhiimsan ee uu Madaxweyne Ruto ku sameeyey adeega booliska tan iyo markii uu xilka madaxtinimo la wareegay bishii Sebteembar. Ruto ayaa kooxda ku eedeeyey inay si ulakac ah u khaarijiyeen shacab Kenyaan ah, kadibna ay meydadkooda ku tuureen webiga Yaala, kuwaas oo meydadkooda laga helay webigaasi horaantii sanadkan, iyo sidoo kale meydadka tobaneeyo qof oo laga helay webi ku yaala galbeedka waddanka Kenya. Ha yeeshee, ma jirto caddayn muujinaysa in ciidamadaasi ammaanka ay ku lug lahaayeen meydadka la helay, balse warbixin ay soo saareen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in 160 qof oo Kenyaan ah la dilay ama lagu waayey gacanta booliiska sanadkii 2020-kii. Madaxweyne Ruto oo sidoo kale agaasimo cusub u magacaabay waaxda dambi baarista Kenya ayaa sheegay in isbedeladan ay qayb ka yihiin dadaalo lagu saxayo khaladaadkii ay geysatay dowladdii hore. Ruto oo mar ka hadlayay arrimahaasina waxa uu yidhi:
Mambo ya usalama ikaharibika, polisi wakabadilika, wakawa ni watu wa kuwaua Wakenya badala ya kuwalinda.
Waxa uu qalqal ku yimid arrimaha amniga, booliiskiina waxay noqdeen kuwa dila shacabka Kenyaanka halkii laga rabay inay ilaaliyaan. Waxaan hadda kala dirnay wixii la ohan jiray qaybta adeega gaarka ee dembibaarista ee fulin jirtay daliilka sharci darrada ah. Taasi waa taariikhda aan doonayno inaan ilowno ee dadka nala tartamaya yaysan na xasuusinin waxyaabahaasi. Waxaan sidoo kale leenahay qorshe aan ku doonayno inaan ku ilaalino dalkan si aan uga hortagno Kenyaanka loo dilayo sida sharci darrada ah, meydadkoodana lagu tuurayo webiga Yaala iyo webiyaal kale. Waxaan rabaa inaan Kenyaanka u xaqiijiyo dalkan inuu lugihiisa ku taagan yahay. Sidoo kalena waxaan leenahay qorshe mustaqbalka lagu horumarinayo dalkan.
And we have a plan that will take this country into the future.
Markaana guud ahaan dalka Etoobiya waxaa maanta ka bilowday wareeggii labaad ee imtixaanaadka fasalka 12aad, waxaana imtixaanaadka sanadkan lagu qaadayaa jaamacadaha dalka si wax looga qabto qishka. Haddaba ardayda imtixaanaadka gelaya waxaa ka mid ah Fu'aad Ibraahim Ismaaciil oo ah aabba 60 sano jir ah, waxaana uu ka mid yahay ardayda imtixaanaadka ku gelaya jaamacadda Jigjiga. Weriye Ismaaciil Buurgaabo ayuu u warramay, ugana warramay waayihiisa waxbarasho iyo sida uu ku bilaabay.
Waxaan ka soo bilaabay koobaad iskuul yaroo hoosa oo la yidhaahdo Ibraahim Cabdiqabile yaan ka bilaabay koobaad, labaad, shanaadaydiina waxaa la ii gudbiyey dugsi dhexe Suldaan Biixi oo caan oo ilaa Ingiriisigii ahaa madaxweynaheennu ee dugsigu ka soo baxay ah. Sidaa darteed anoo halkaa maraya yaa igu soo martay gabadh kormeerihi. Waxay tidhi, "Adeer, macallin baa tahay?" "Maaya, arday baan ahay," baan ku idhi. Waxay ka shaqee tidhi dugsiga garanaysaa sifig, bal ardada kaa uga shaqeey. Waan ka shaqeeyey. Sidii bay ardayda igu weydiisay macallimiintii. Macallimiintii bay tidhi, "Macallin, ninkaasi ma arday baa mise waa macallin?" Waa arday baa layihi. Siddeed carruura iyo aniga iyo hooyadood baa dhiganaynay. Kama hadhina, sidii un baan u garaacayey. 12aad baan iyaga ka marayaa. Waxaan jecelahay dadka waaweyna aniga ilamidka inay ku daydaan.
Fu'aad, nin waxbarashada jecel oo qalbi u hayaa tahay. Da'dan haddaad wax ku baranaysid, yaraantaadii maxaa kaa hor istaagay inaad wax baratid?
Yaraantaydii waxay ahayd dowladdii mabayna ogolayn, dhirgigii bay ahayd, gumaysi bay ahayd, lama ogolayn waxbarasho. Anigiioo deetana inta ka soo goostay baadiyaha, aabbahayna uu dadkii qur-aanka u ahaa iyo axmaar ii taagan, intuu dhangadii ku dhuftay shardaam yidhi baan cararay. Marka waxaa igu kalifay dee saasay ahayd oo saasay iga luntay. Kolka hore khadku iga lumay. Dowladdeennan hadda eega kilalka ayaan la jaan qaaday.
Waayahay, carruurtaada waa imisa? Imisa waxbarashada isku gaadheen ood wax wada dhigateen?
Hadda carruurtaydu waxa weeyaan waa sideed. Sideedda haddii la yidhaahdo laba wiil, wiil lagu maqan yahay oo xagga dibadaha ayaa ma garanaysaa la igu qaaday. Wax shaqaa weli hadda ma laiguma sheegin. Midna hadda eega dirhi buu qaato oo dhakhtarka Dhagax Buur buu ka shaqeeyaa. Labana jaamacad bay ku jiraan. Tan eega anigu waan ku xaroonaya, laba gabdhood ku jiraan, labana waa dugsi sare Cabdisalaan. Kii ugu yaraa oo garanaysaay lixaada mooye, wax caruuraha oo maaragtay bannaan iga taagani ma jirto. Hooyadoodna waa afraad bay maraysaa. Waxa dibadda naga joogaaba ma jiro. Qoyskaasaanu moodheelka ah.
Waayahay, waxbarashada iminka waxaad qaadanaysaa ood gelaysaa waa dhinaca natural science-ka oo ka adag sida caadiga cilmiga arrimaha bulshada markii la baranayo. Ma adaa doortay?
Anaa doortay. Waxa weeye kolley haddaad garanaysa nin weyn wax bartay tahay, inaad cilmiga bulshadaada wax u taray inaad barataa fiican. Sidaa darteed baan u doortay. Kolley meel yaroo adeegon ka shaqeeyaa jirta oo xagga maxkamadda ah oo intaa i garab socota, kalkaalyo garsoor baan ku qoranahay. Laakiin haddana ardadayadaa ninka halkaama lagu dhigaaba dugsiga Awaare gebigiisaba socialba ma leh.
Waayahay, imtixaanka sanadkan wuu ka duwan yahay. Ardada welwel badan bay qabaan, warar badan baa ka imaanaya sanadkan fasalka 12aad imtixaankiisa. Qishkaa la adkeeyey, waa iminka adiga gelaya maalmo ku jiray oo bilaa taleefon ahaanaya. Imtixaankan wuu adag yahay, dareenkaagu waa sidee?
Aniga dareenkayga 100% weeye. Kolley imtixaanku waa iska bakhtiyaa nasiib. Waxaan aad baan dareenkaygu fiican yahay inaan ayar maaragtay si degan u qaato, anshax weynimo ka fiirsado, dee wixii Ilaahay lagala hadhay mooye, wixii aan ka bartay dugsiga inaan si fiican uga qoraan doonayaa.
Si guud marka aad eegtid da'daada iyo dugsi aadid isma lahan. Waxyaabaha ugu badaneed kala kulantid iskuulka dhexdeeda ama bulshada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kolley caqabado badan baa iga soo mara. Caqabadihii hore iga soo maray anigii oo socday yidhahna bal eeg kuwa shax ku ciyaaraya faraha boor kuwa leh ay yidhaahdeen olbalkanina hebele waashay, eeg carruurta dhex socda. Dareenkaa walaahi kolkaas saa ay lahaayeen waan ka yarnaxay. Dugsigii kolkaan tegeyna bartii iyagoo fadhiyo boorkii garaacay baan anoo toddoba xisado soo qaatay oon leeyahay bal kuwan khasaarayday yaan soo maray. Waxa weeye caqabada iga soo martay, naag baa igu tiri naayaa ahay qofkaygii intay u tagtay, naa ninkan waashay maad carruurta ka qabatid, carruur buu dhex hordayaaye. Qofkii oo geesadaan u tegey waxaan ku yidhi walaal caasha qushi baa tahay, waa kanu dukaan baad hor fadhidaa, wax alla wax kugu soo galay iyo wax kaa baxa midna ma garanaysid.
Fu'aad Ibraahim Ismaaciil oo u warramayay wariye Ismaaciil Buurgaabo ayuu kaasi ahaa. Markaana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, ciyaaryahanka kooxda Man United ee Mason Greenwood ayaa ka soo muuqday maxkamadda isagoo lagu eedeeyey iskuday kufsi. 21 jirkan ayaa sidoo kale weeraro dhaqan xumo oo isdaba joog ah wajahaya, waxaana la xiray bishii Janaayo. Waxaa jira eedo kale oo ah muuqaallo uu baraha bulshada ku baahiyey. Markaana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Saciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Hodan Cabdiqani Diiriye oo joogta Garowe. Waxay baafinaysaa Maxamed Cabdiqani Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdiqani Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Cabdiqani Diiriye, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Hodan Xuseen Suldaan oo joogto Baardheere waxay baafinaysaa Xamdi Suldaan Guuleed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Australia sanadii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Suldaan Guuleed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Xuseen Suldaan, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Xuseen Cabdi Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Yaxya Cabdi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan South Africa 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yaxya Cabdi Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cabdi Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xuseen Xaashi Kulmiye oo joogo Marka waxa uu baafinayaa Maxamed Xaashi Kulmiye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Xaashi Kulmiye amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Xaashi Kulmiye, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Xuseen Cumar Kadiye oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Khadiijo Cumar Kadiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Cumar Kadiye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Cumar Kadiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ibraahim Muuse Guhaad oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Mursal Muuse Guhaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Mursal Muuse Guhaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ibraahim Muuse Guhaad, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Ibraahim Shariif Maye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cadar Shariif Maye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Mombaasa 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Idil Maxamuud Yuusuf oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faadumo Cabdi Kaynaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cabdi Kaynaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Idil Maxamuud Yuusuf, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Idris Cabdidaahir oo jooga Baardheere waxa uu baafinayaa Maslax Cabdidaahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maslax Cabdidaahir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Idris Cabdidaahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Baardheere.
Ifrax Abuubakar Jibriil oo joogta Kismaayo waxay baafinaysaa Sacdiye Abuubakar Jibriil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Abuubakar Jibriil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifrax Abuubakar Jibriil, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Kismaayo.
Ifraax Xasan Xuseen oo joogta Beljamka waxay baafinaysaa Ibtisaam Xasan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ibtisaam Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ifraax Xasan Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljamka.
Cimraan Cusmaan Cumar oo jooga Marka waxa uu baafinayaa Caysha Cusmaan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Nairobi sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caysha Cusmaan Cumar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cimraan Cusmaan Cumar, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Marka.
Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Warsan Cabdiqaadir Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cabdiqaadir Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Ismaaciil Geedi Afrax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Malyuun Geedi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Switzerland sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malyuun Geedi Afrax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ismaaciil Geedi Afrax, iyadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Israa Cabdi Saalax oo joogta Baardheere waxay baafinaysaa Yaasiin Cabdi Saalax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yaasiin Cabdi Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Israa Cabdi Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baardheere.
Jaamac Maxamuud Cabdi oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Maryan Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Cali Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Maxamuud Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jaamac Muxiidiin Warsame oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cali Muxiidiin Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Muxiidiin amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jaamac Muxiidiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jaamac Yuusuf Jaamac oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Faadimo Yuusuf Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Yuusuf Jaamac amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jaamac Yuusuf Jaamac, iyadoo wix war ah loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jamaal Cabdulaahi Caadle oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Sacdiye Cabdulaahi Caadle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Uganda 1992-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Cabdilaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaal Cabdilaahi Cadle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Jamaal Aadan Faarax oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cabdi Aadan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Aadan Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamaal Aadan Faarax, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jamaal Ibraahim Mooge oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Nasteexo Nuur Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasteexo Nuur Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jamaal Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Jimcaale Cali Caynte oo joogo Garow waxa uu baafinayaa Cabdifataax Cali Daawuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdifataax Cali Daawuud amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jimcaale Cali Caynte, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Jimcaale Dhicisow Aadan oo jooga Garow waxa uu baafinayaa Fardowse Dhicisow Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowse Dhicisow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Jimcaale Dhicisow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Kaaho Daahir Yaasiin oo joogta Garow waxay baafinaysaa Madiino Daahir Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiino Daahir Yaasiin amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kaaha Daahir Yaasiin, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Kaltuumo Guuro Yuusuf oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Saadaam Cabdulaahi Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay sanadka muxuu ahaa 2018-kii. Haddaba.